Maanta ugu dambeysay deegaanka Habaas oo dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, una jira xuduudda Itoobiya wax ka yar 2 kilomitir, waxaa ka dhaca dagaal qabaa'il. Dagaalkan wuxuu daba socdaa xiisadihii waayahama deegaankaasi ay ka wadeen horintooda geelaha Jabuuti Xasan Sheekh. Inkastoo aan si sahal loo xaqiijin khasaaraha uu sababo dagaalkaasi, haddana wararka hordhaca waxay sheegayaan khasaaraha inuusan badnayn, dhaawacyo ayaa lasoo warinaya.
Somaliland 30 sano, 35 sano jirtaa. Qof yar oo ciyaalka xaafadda ah oo tuulo jooga ama magaalo jooga, hal qof waxba uma noqonayo.
Inta badan waxay yidhaahdaan reer Somaliland waxba nagama gelin siyaasadda Muqdisho. Waxaase xaqiiqa siyaasaddaasi inay saameyn muuqatay midaan muuqan bay ku leedahay siyaasadda iyo degnaanshaha Somaliland. Meelo haddaan kaa tuso, shalay Xamar waxaa fadhiyey Farmaajo. Waa la ogaa Farmaajo dhibaatadu ku hayay Somaliland iyo dadkeeduba. Maantana waxaa fadhiya Xamar ee Xasan Sheekh, isagana waa la ogyahay. Kuwa dambe ee maantana waa la mid. Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa 25-ka bishan oo ku beegan maalinta Khamiista ah. Kooxda u qaabilsan Xasan Sheekh iyo tiimkiisa doorashooyinka waxay sheegeen maalintaas ayadaa inay qaban doonaan doorashooyin qof iyo cod oo ka dhici doona keliya magaalada Muqdisho. Doorashooyinkaasna ay ku tartami doonaan musharaxiin ka badan 1600, waa in ku dhow 2000. 2000 ee musharaxiintana ay u tartami doonaan 390 kursi oo ah golihii deegaanka Muqdisho.
Oo bisha Disembar ay tahay 25-keeda waxaa ku tartami doona murashaxiin kor u dhaafay 1600 oo murashax. Waxay u tartami doonaan degmooyinka A-ga ah oo 27 ah iyo degmooyinka B-ga ah oo 21 ah. Guud ahaan waxay u tartami doonaan 390 kursi oo ka kooban dhammaan golaha deegaanka gobolka Banaadir.
Haba iska beebataa qolyahana Puntland waxayse been ka sheegeen in lagu cuno ama ay soo dhaafinba Xamar dhaqaalaha lagu soo helo magaca Soomaaliya. Taana waxaa ku cadaynaysa ninkan hadalkiisa iyo ku dhowaadka 400 uu ku sheegay golaha deegaanka. Intaas iyo in ka badanba way ka beriisaysaa dowladda hoose ee Xamar, waxaana u badan hal reer. Badnaanshahaasna waxaa keenaya halkay ku taallo. Haddaba su-aashu waxay tahay 400 iyo 400 oo kale oo ku lamaan oo isugu jira agaasimayaal iyo shaqala hoosaad, mushaaraadkooda xagee laga siiyaa? Mushaaraadkaas waxaa laga siiyaa dhaqaalaha lagu soo helo magaca Soomaaliya oo aan soo dhaafin Xamar, waana inta sida saxda uga armiso maamulka Muqdisho. Haddana ay sheegtay 25-ka bishani inay ka qaban doonto doorashooyinkan qofkii codka ah. Dadka intiisa badanna waxay ku jaawareereen ku dhowaadka 400 ee kursi ninkan uu sheegay qaabka ay uga wada shaqayn karaan Xamar. Ayagase waa tiimka doorashooyinka waxay ku jaangooyeen gobolka Banaadir ama degmooyinka Xamar, ayaguna ujeedkoodu yahay degmo kasta ku taala Xamar inay u sameeyaan golo deegaan. Tusaale ahaan degmada Hodan inay u sameeyaan golo deegaan iyo maayarkooda. Taana waxay la mid tahay oo karaahda degmooyinka Hargeysa, 26-ka Juun, ee Macalin Haruun ina Mooge, waxaan u sameynaya mid walba golo deegaan iyo maayarkooda. Waa waali cas. Marka tiimkan u qaabilsan maamulka Xasan doorashooyinka waxay rabaan degmooyinka Xamar inay u sameeyaan mid walba golo deegaan, golaha deegaanka iyo maayarkoodana ay hoosgeeyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadda loo wado isagana in la doorto midka hadda ka ah Xamar guddoomiyaha ee Muungaab. Yaana kugu sii badan hadalkee. Tiimkan Xasan Sheekh doorashooyinkan ay wadaan maahan election, waa selection. Dhammaanba musharaxiinta ay tartamaysa waxay ka mid yihiin tiimka ama xisbiga een Xasan Sheekh. Markii horeba guddoomiyaasha degmooyinka Xamar iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba waxaa laga soo magacaabi jiray xafiiska Xasan Sheekh. Haddana haddii ay ku yimaadaan doorashooyin baanbaan ah ama doorashooyin barankiga ahna, waxba ma soo kordhin doonto. Wayse adkaa doonta Xasan Sheekh doorashooyinkan inuu isku doorto, sababtoo ah culeys wuxuu kula kulmaya Xasan Sheekh siyaasiyiinta mucaaradka ahaa oo ay la socdaan waddamada loo yaqaano G7 oo ahba waddamada gacanta ku haya sistamka Soomaaliya. Inta badan waxay yidhaahdaan reer Somaliland waxba nagama gelin siyaasadda Muqdisho. Waxaase xaqiiqa siyaasaddaasi inay saameyn muuqatay midaan muuqan bay ku leedahay siyaasadda iyo degnaanshaha Somaliland. Meelo haddaan kaa tuso, shalay Xamar waxaa fadhiyey Farmaajo. Waa la ogaa Farmaajo dhibaatadu ku hayay Somaliland iyo dadkeeduba. Maantana waxaa fadhiya Xamar ee Xasan Sheekh, isagana waa la ogyahay. Kuwa dambe ee maantana waa la mid. Maantana sidoo hore xaaladdu ma ahan. Waa la ogyahay siyaasiyiinta reer Soomaaliya faragelinta iyo horinta colaad ay ka wadaan gudaha Somaliland. Kuwa dambe imaan doona ama bedeli doona Xasan Sheekh inay sii wadaan mooyaane ha ka sugin wanaag, waayo waxay ka dhex arkaan fursad dahabi ah oo ay kula dagaalami karaan ama ay uga adkaan karaan Somaliland jiritaankeeda. Maanta ugu dambeysay deegaanka Habaas oo dhaca galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, una jira xuduudda Itoobiya wax ka yar 2 kilomitir, waxaa ka dhaca dagaal qabaa'il. Dagaalkan wuxuu daba socdaa xiisadihii waayahama deegaankaasi ay ka wadeen horintooda geelaha Jabuuti Xasan Sheekh. Inkastoo aan si sahal loo xaqiijin khasaaraha uu sababo dagaalkaasi, haddana wararka hordhaca waxay sheegayaan khasaaraha inuusan badnayn, dhaawacyo ayaa lasoo tabinaya. Goobta dagaalkaas oo ka dhacana waxaa ku noolaa dad beeraley iyo xoolo dhaqato ah.
Xoogna umaysan hubaysnayn. Khatartaasi gobolkaasi way kusii badanaysaa. Wuxuuna dhacaa gobolkaasi goob xasaasi oo xaduud ah. Waxaa lasoo sheegaya dagaalkan maanta ka dhacay deegaankaasi inuu ka yara xooganaa dagaal maalmo ka hor ka dhacay isla deegaankaasi. Markiina goobta dagaalka maanta uu ka dhacay waxaa soo gaaray ciidamada Somaliland oo soo kala dhex galay labadii dhinac dirirtu ay dhex maraysay. Haddaba aan ku laabtay mawduuca. Tiimkan u qaabilsan maamulka Xasan doorashooyinka maalmo ka hor warbaahinta waxay ka hor sheegeen doorashooyinkaasi qaban doonaan inay u diyaariyeen sugidda amnigooda 10,000 oo ciidan ah. Maantana waxaa soo baxay warar kaloo laga soo xiganaya warbaahinta gudaha Muqdisho. Wararkan waxay sheegayaan Xasan Sheikh inuu weydiistay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ciidamo gaaraya 20,000 si loogu qabto ciidamadaasi ama loogu weeraro degmada Maxaas oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo bilooyin ka hor ka baxday gacanta maamulka Xasan Sheikh ama ay kala wareegeenba maamulka Xasan Sheikh kooxda Al-Shabaab. Xogta ciidankan ayaa noqday maanta hadalhaynta ugu sarreysa ka jirta gudaha Muqdisho. Dadkuna waxay isweydiinayaan haddiiba uu haysto Xasan Sheekh 10,000 oo ciidan ah, sababta ugu baahday ciidankan Itoobiya. Waxay soo badan tahay Xasan Sheekh ciidamadii ka joogay gobollada dhexe, Hiiraan, Galguduud, Shabeellaha Dhexe, inuu isugu keenay Muqdisho si uu u gaaro Xasan Sheekh danihiisa siyaasiga oo doorashooyinkani ah.
Haddii ay ka qabsoontay Boosaaso, haddii ay ka qabsoontay Baran, haddii ay ka qabsoontay Burco, haddii ay ka qabsoontay Hargeysa, haddii ay ka qabsoontay Gaalkacyo, haddii ay ka qabsoontay Garowe, haddii ay ka qabsoontay Eyl, haddii ay ka qabsoontay Boorame, maxaa diidaya inay Xamar ka qabsoonto?
Intaana kasii gudbin qodobkan, waraaqdana hadda idiin muuqata waa mooshin iyo dacwad loo gudbiyey Baanka Midowga Yurub. Dacwaddan waxaa gudbiyey qaar ka mid ah xildhibaanada Soomaaliya, waxayna dacwad ku yihiin lacag amaaha baankaas laga doonayo, lacagtaasoo cadadkeedu ay dhan tahay 46 milyan oo maanta maamulka Xasan Sheikh ay soo raacsadeen miisaani sanadeedka maanta uu ansixiyey baarlamaankani Soomaaliya.
Marka waa sharci darray ahayd. Ummadda Soomaali maanta deyn hor lama qaadan karto, mana awooddo. Ansixin miisaaniyadeed ma ahayn, waxay ahayd afduub miisaaniyadeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe waan u tagnay, waan la fadhiisannay, waxaan u sheegnay: "Guddoomiye, waxaad ka shaqaynaysaa maaha wax dan ummadda Soomaaliyeed noogu jirto." Xataa waxay u quuri waayeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaquuqdoodii tixgelin siin waayaan. Askariga Soomaaliyeed ee dhiigbaxaya ee Calmiskaa jooga, askariga Soomaaliyed Hirshabeelle iyo Galmudug jooga, kan Koonfur Galbeed jooga, Jubbaland, xataa xaquuqdoodii bay diideen baarlamaanka inay ku xusaan. Waxa la ansixiyey miisaaniyad maahayn, afduub baa dhacay. Majority-ga xildhibaanadu way ka soo horjeedeen. Waxa codeeyana waa wax 120 ka yar. Marka waxaannu u qoraynaa ummadda Sooma u sheegaynaa waxa ka dhacay meesha. Miisaaniyad sideedaba maxay tahay? Miisaaniyad waxa weeye sanadkaa wixii dalka soo galay, hadday noqoto wixii kharaj baxay iyo wixii soo galaba, in golaha shacabka la keeno, labada aqal oo baarlamaanka loo soo bandhigo. Marka waa sharci darray ahayd. Ummadda Soomaali maanta deyn hor lama qaadan karto, mana awooddo. Laba kelmadood Ingiriishaan ku darsanaya. Today the parliament, both chambers of the parliament, they decided, especially the chairman of the National Assembly, Adam Madobe, he has a decision which was the law against the parliamentary bylaws and against the Somali people. The country cannot bear to borrow new or to go to new debts. Somali National Army and Somali people, they are dealing and struggling with the daily life. We just ask the international community and international financial institutions not to support this government, which has less than 5 months.
Aan kasii gudbo qodobkan. Inantan hadda idiin muuqata magaceeda waxaa la yidhaahdaa Coach Maryama, waa reer Hargeysa, waa reer Somaliland, waxayna muddo dheer bara ka ahayd, bara luuqadeed ka ahayd mid ka mid ah iskuullada ama kolleejyada ku yaala Hargeysa. Waxayna ka mid ahayd dhalinyaro ka yaacday Hargeysa iyo Somalilandba markii ay colaadaha ka dhaceen Laascanood. 2da sana ugu dambeysay inantani way ka maqnayd Somaliland, waxayna kasoo muuqatay dhowr jeer hore miidiyaha iyadoo hadallo ku dureysa Somaliland. Ugu dambeyse waxay ku soo noqotay dalkeedii, waxayna ka mid noqotay dhalinyaradii soo guryo noqday.
Horta reer Hargeysa way yara khaldayinba. Aniga waa reer Hargeysa, xagee lagu wadaa? Aniga waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa waxba wax dhibaataa ma jirin. Dad baa waxaa jira, eg, aniga waxaan sameeyey, dad baa waxaa jira dadka iga horkeenaya oo waxaa jira dee views baa la raadinaya, markas views baa laga raadinaya. Marka dadkii markay waraysteen waxay dhaheen: "Show adigu waxaa umaad jeedinba." Marka imika tusaale ahaan kelmad qof baa kelmad odhanaya, kelmadii hadduu qof kale dhaho waxbuu ku daraya, kii hadduu dhaho waxbuu ku daraya.
100 qof hadday kelmaddii soo martay, kelmaddu way isbedeshay. Saasay ahayd. Marka reer Hargeysa, anaa reer Hargeysa, caadi iska dhiga, magaaladeedii weeyaan, wadankaygi weeyaan, yaan laydinka dareemi qoran reer Hargeysa.
Somaliland iyo qadiyadeeda iyo waxeedana dad qof ku nool badaydo de qof dadka reer Somaliland jiritaankooda iyo qadiyadooda dee aaminsanna waa too.
Somaliland 30 sanay jirtay. Qof yaroo ciyaalka xaafadda Somaliland waxba ma noqonaysa. Marka dadka waxaan doonaya inaan ka dhaadhiciyo dadka Somaliland 30 sano, 35 sanay jirtaa. Qof yar oo ciyaalka xaafadda ah oo tuulo jooga ama magaalo jooga, wax hal qof waxba ma noqonayso.
Waxba ka bedelaya.
Waxba kama bedelayso. Marka
Inantan hadalkeeda saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ayaa loo qaadqaaday, calaashaan looga falceliyey, haba u badnaada ama dadkii ka aragta dhiibtay muuqaalkeeda inay kasoo jeedaan Soolbari, ayagoo markaana sheegaya dadkaas ayaga ah inantan cidda ay u tuuba raacday ayna ku tilmaantay inay yihiin ama ay ku nool yihiin tuulooyinka ayagu inay yihiin. Waxay ahaato inantan hadalkan bee kama sheegin, waana halka ay ka tiraa Soomaalidu nin magaalo ka dudow yaa ku og. Ugu dambeyntina kusoo afbeera mawduucana caaway. Marba mar ka dambeysa waxaa sii xoogeysanaya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Muuse Biixi, madaxweynihii hore ee Somaliland, iyo saaxiibkiisa Maxamed Kaahin. Khilaafkana maaha mid hadda bilaabmay, wuxuu soo shiitamaya tan iyo sanadka hore, wuxuuna la xiriiraa cidda sii hogaamin lahayd xisbiga mucaaradka noqday Kulmiye, ahna xisbiga ugu daada weyn xisbiyada hadda ka jira ee Somaliland. Maxamed Kaahin oo maanta la hadlay warbaahinta oo daba socda hadal xala ka soo yeeray madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, wuxuu sheegay inuusan weligiisa ku fikirin saaxiibkiisii hore Muuse Biixi inuu dadka ugu soo horeyn doono, balse dareen ahaan iyo aqoontuu lahaa Muuse Biixi uu iska ogaaba siduu ula shaqeeyey Muuse Biixi inuusan isagana ula shaqayn doonin.
Anigu dareenkayga waxaan islahaa Muuse intaadii waad la soo shaqaysayoo isagu kula shaqayn maayo. Waan aaminsanaa macrifadda aanu isu leynay awgayo iyo habdhaqankiisa, laakiin waxaan islahaa ninka ugu horeeya dhagxanta kugu tuurtuuraya, dhagaxa ugu horeeya kugu soo tuuraya aanu noqonaynin. Madaxweynuhu xalayta uu hadlay, waxaa nasiib darro ah hadaladii uu jeediyey. Waxaa ka mid ah labada guddoomiye arrimaha ay wadaan ha joojiyaan, shirarka ay wadaanna ha joojiyaan. Labada guddoomiye madaxweynuhu sheegaya de mid waa aniga, ka kalena goorta guddoomiye aniga ila siman noqday iyo xeerka Kulmiye ee uu ku noqday ee madaxweyne Muuse uu ka warhayo, iyo hadduu guddoomiyaha xisbigan ahaan jiray marka uu Kulmiye lahaan jiray laba guddoomiye, dee may dhici jirine goorta ay labada guddoomiye ee uu isagu aqoonsaday uu Kulmiya yeeshay isagaa sheegi doona. Waxayse taasi ka markhaati furaysaa muddo haddii ay socotay oo meel loo dhaqaajiyey la garan waayey, malaha markii Maxamuud Jaamac uu iyaga ku biiray ayaa wuxuu noqday nin nimiri u soo caariyey, dabadeedna kaasaa loo soo fuulay sharciyaddii xisbiga Kulmiye. Mid lasoo fuuli karanayaana ma ay aha.